Arteta kooxdan Chelsea iyo tababarayaasha imaanaya yaa ka dhacsado. Hadalheynta maanta Arteta iyo Arsenal waay. Tababare kasta oo imaado Arteta madaxiisa uu baxooya. Kii shalay imaaday ah ku dhiban kooxdii Arsenal iyo Arteta. Kii shalay imaaday 13 kulan bisoo leeliyey, saddex guul daraa ku dhacay, saddexda guul daraba Arteta ay soo gaartay. Waxaas waxaa qaadan kartid ma anigu ma qaadan karin. Kulankii xalay wixii laga dhahay iyo Arteta kooxdan waxa uu ku haysto. Reyna ninkii Timber waa hadlay. Sidoo kale hadalheynta waxaa qayb ka ah Bruno Fernandes iyo Manchester wuxuu ka sameynayo. Bruno xidiga saddexaad ee ugu gool dhalinta badan markaa eegtid, 100 caawin iyo 100 gool iyo wax ka badan in la dhaliyo ayuu qayb ka noqday. Ma Bruno kale number 10-ka ugu fiican dunida waqtigan. Benjamin Sesko hadalheynta maanta asigana qeyb uu ka yahay xidigan iyo sidoo muhiim ugu noqday kooxdan Manchester. 7 kulan in 8 gool miya la dhaliyo, ma 8 ciyaar 7 gool in la dhaliyo. Carrick muxuu ka yiri Sesko iyo Bruno? Ninkii Yaya Toure, or Yaya Toure ciyaal suuq waay. Kulankii derbiga xalay wuxuu ku leeyahay sidee derbi u dhigi kartiin kulan saddex koorna biska dhalato ku leeyahay. Hadalkan Arsenal uu ku baadilooya waa dareemaya ani. Wuxuu ku leeyahay weli City aa qaadi karto horyaalkan. Saaxiibkiisii hore, xidigii hore ee Chelsea Vieira aa u jawaabay. Meesha xalay waa la isku jawaabay Vieira iyo ninkii Yaya Toure. Wuxuu aaminsan yahay Vieira ande inay Arsenal qaadi karto kulankaasna ay ku xaqiijin doonaan kulanka Al-Ittixaad ka dhici doono. Abaay abaay, caawa Real Madrid iyo Getafe maxaa kala haysto? Reale balantaa iga qaadeen ha ka bixina ilaa kulanka Bernabeu Nou Camp ka dhici doono in lees daba socdaa balanteena ah. Dhibcaha caawa ha igu luminina. 3 point aniga u baahanaa si horyaalka Spain aan xiiso ugu yeelo. Ninkii Mbappe waa maqan yahay. Bal kulamadaas iyo wixii hadalheen ee maanta jira. Tottenham waxaa lagu leeyahay 2026 sidii loo galay guul maba gaarinba. Serie B ku dhac. Subscribe ii dheh, 100,000 1005 waxaan dhameyna noogaga dhiman, waana gaarsiin kartiin wiigan gudihiisa. Sidoo kalena 1K like ii gaarsiiyey videogan. Hadalheynta maanta waa Arteta waay. Arteta intaan kadib walaalo maxaa ka damacsan tahay kooxdan Chelsea? Intaan kadib kooxdan Chelsea maxaa ka damacsan tahay? Kooxna waa la heystaa, laakiin Chelsea sida loo heysto koox loo heesan kara ma jiro adduunkan. War kubaddan waa la isla bartay. Adduunkan koox shan kulan xataa laga badin kara sanadkan ma jirto. Sidee ku qaabili kartiin 6 sano oo dhalatay dhamaatay Premier League iguma garaacin Arsenal, iguma garaacin Chelsea inay nii dhahaan heer Arsenal? War tababare kasta ee imaada Arteta ku dhiban yahay. Kii shalay imaaday Arteta maanta ka calaacalooy, aa wejiga hoos u geynooy. Sababtan kuu sheegaa, 13 kulan bisow leeliyey Rosenior tababarahan Chelsea. 13-ka kulan saddexaa laga badiyey, halna bareejoo galay. Saddexdiyaa ka badiyey mataqaanin? Arteta ka badiyey. Saddexda kulan ee tababarahan Chelsea laga badiyey Arteta ka badiyey. See hal season koox a afar jeer iska hor imaadeen ee saddex jeer kuu garaaci kartaa, hal kulanna bareejo kaaga qaadan kartaa? Waxaas wax aqligaaga yeelaya miya? Ilaaha idinku dhaariyey heer Chelsea. Afoose maxaa noogu soo dhanaansataa ay leedihiin? Sidee aniga oo idiin ammaanaa, sidee libin idiin siiyaa? 2019-kii aa ugu dambeeyey kooxda Chelsea inay ka badiso kooxdan Arsenal. 6 sano dhalatay dhamaatay waxaa lagu leeyahay Chelsea ma aysan ka badanin Arsenal. Sidee idinkugu cimaamadaa marka? Arteta waaba kooxda ugu jeceliyaa lagu leeyahay kooxdan Chelsea. 11 jeer oo garaacay. Hadda waa 11 jeer oo garaacay, waaba kooxda ugu badan. Ninkii Reyna aad baa loo ammaanayaa. Waxaa la leeyahay sanadkan Arsenal haddayba horyaalka qaado ninkaana u qaaday. Sidoo kalena Chelsea waaba kooxda Ugu akhlaaqda discipline maala akhlaaqda kooxda ugu xun waayba sanadkan Premier League. Horyaalkii oo aanba dhammaanin, 10 kulan ka dhiman tahay, sagaal rooso ee marayaan. Waa kooxda ugu badan sanadkan, xataa Yurub oo dhan waaba kooxda ugu badan ee sanadkan ugu roosaha badan. 2026, 2025 ilaa 2026 waa kooxda ugu badan ee roosaha qaadatay. In koox roose sagaal jeer ay qaataan hal season, Sunderland ugu dambeysay 2008, 2009. Sunderland ugu dambeysay 2008, 2009. Waa hadda dhowr iyo toban sano ka hor rikoor oo ugu dambeysay Sunderland inay sameyso. Maanta Chelsea iyadaa sameysa. Xataa Chelsea waxaa lagu leeyahay horyaalka intuusan dhammaanin roosooyin kale way qaadan karaan. Taageerayaalka Chelsea oo aad u dhaliilay goolhay Sancho, sawirkaana magaalka wareegooy, qosolo igu dilay sawirkan. Ninkaan oo gacmaha ka go-sanay soo dhigeen, waxay dhaheen gacmaha alaa kaa go. Waaba xasidka koowaad ee garoonka noogu jiray leeyihin. Goolka labaad khaladkiisa oo ku dhashtay. Sidoo kale hadal heenta maanta Manchesterna qeybay ka tahay, Manchesterna qeybay ka tahay. Ninkii Michael Carrick waa ogtihiin, hadalheynta qeyb oo ka qaadanaya, 7 kulan, lix guul iyo hal bareejo. Sidoo kale saameynta waxaa soo gelaya Bruno Fernandes oo noqday xalay xidiga saddexaad ee United siiya 100 gool iyo 100 caawin wax ka badan. Rikoorkii Ronaldo waa lasoo cunay, 202 gool ma ahayd? Haa, 100 caawin iyo wax markii laisku daro. Ninkii Bruno 105 gool aa loo dhaliyey, halka 100 goolna caawin oo qaatay. Waa number 10-ka ugu fiican dunida waqtigaa ninkan. Ryan Giggs iyo Rooney keliya ka horeeyaan, wuuna gaari karaa Rooney iyo Giggs. Aniga aaminsanahay 3 sano soo socota Bruno hadda wuu xamaalan karaa. Bruno waa neefta keliya ee ku jirta kooxdan Manchester United. Bruno fiiri, Manchester iyadoo aan weli Premier League loo qaadin, Champions League loo qaadin, intaas loo sameeyey. Bruno uu kusoo gaari lahaa waqtigii Manchester ay shidneed oo kaa Giggskan kacsanaa oo Bruno Rooneygan kacsanaa, Ronaldo kacsanaa. Waqtigaas hadee Manchester uu kusoo aadin lahaa maanta, Rooney iyo Giggs iyo Ronaldo iyo Tevez iyo Hebelow iyo meeqay dhalin lahaayeen. Alla Bruno maxaa tahay geesi! United waa lagu kala guuri lahaa shantii sane lasoo dhaaf haddoosan Bruno joogi lahayn iyo aamin. Sidoo kale Benjamin Sesko waa saameyn kale ee kooxdan Manchester indhaha lagu haayo. 2026 waa xidig ugu halista badan Premier League, number 9 markii la dhaho. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay mi sideedii kulan ugu dambeysay toddoba gool. Weli toddobadaas gool shantii ciyaare ugu dambeysay ninkan asaa go-aaminaya kooxda Manchester dhibcaheeda, asaa go-aaminaya. Michael Carrick wuxuu ku leeyahay Benjamin Sesko inaan kusoo bilaabo go-aan adag ma ahayn iyo qamaar, maxaa yeele ma khamaartantaa la dhahay inaad Sesko kusoo bilaawdo. No dhahay, mid adag ma ii ahayn, mid aan ku khamaartamin ma ii ahayn Benjamin Sesko inaan kusoo bilaabo dhahay. Ninkan waa u qalmaa uu ku leeyahay booska, maadaama xidigan uu ku cusub yahay Premier Leaguea, la qabsi badan oo u baahan yahay. Ya adduunkin waxa waaye Manchester laacibkii imaada tooshka lagu soo ifinaa, pressurekan waa laga ilaalinayo. Cunug waa yaryahay, 10 sano hadda soo socoto waa ku xamaalan karnaa. Marka sababtaasaa keentay inaan keed dhigo ku leeyahay. Maahine aniga damiin inuu yahay inuusan wax qaban karin aniga uma dhigin ku leeyahay. Ninkan waa aaminsanahay haddaan kusoo bilaabo iyo haddaan keed dhigaba labadaba inuu i caawin karo. Sidoo kale Bruno wuxuu ku leeyahay, Bruno go-aanka kooxda asigaa qaatou ku leeyahay. Ninkan Bruno Fernandes wuxuu ku leeyahay mas-uuliyadda kooxda asigaa qaata. Ninkan xalay waxa uu sameeyeyna ninkan waa aaminsan oo ku leeyahay Bruno inuu markuu rigoorada qaadanayo inuu dhalin karo rigooradaas, maxaa yeele goolhayahan Crystal Palace ugu jira wuxuu ahaa rigooriste oo rigoorooyinka aad ba u qabtaa, laakiin waa aaminsanaa uu ku leeyahay Bruno inuu dhalinayo, mas-uuliyadda kooxdana oo uu qaadanayo. Mar kastana wuxuu u dagaalamaa uu leeyahay inuu kooxda caawiyo, goolal oo u dhaliyo, sidoo kalena oo goolal oo caawiyo ku leeyahay. Marka Bruno sabab ninkan bilaash uma aho ku leeyahay, kabtanka kooxda waa hogaamiyaha dhabta ee kooxda leedaha ku leeyahay.
Wallahi Bruno, wallahi taas been kuma sheegin inuu mas-uuliyadda Manchester dharaba ka saartani. Warna ninkaan Yaya Toure, war kooxdii Arsenal waa ku raftay kulankii derbiga xalay. Wuxuu ku leeyahay, war waxaan derbi nagama raacin. Aniga kulan derbi oo weynaan sugaayay oo laba koox oo hal magaalo ka dhisan, ismucaarada aada u adag, kubado, goolal badan layska dhalay, sidoo kale weerar iyo weerar celis. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay jaanisyo halis laisku abuuro, laakiin ciyaarta waxaas kama dhex arkin oo ku leeyahay. Derbiga dhan aa sheegayseen saddex koornaa ka dhalato ku leeyahay. Hadda saddex koorno derbi, saddex koorna ka dhalatay, see u dhigi karnaa derbi waayo ku leeyahay. Sidoo kale kooxdan Arsenal wuxuu ku leeyahay horyaalka ma qaadi karto, koox awoodeeda dhanba ee taho ku leeyahay koorna leh inay ku shaqaysato mise three point ay ku raadiso, sidee horyaal ku qaadi kartaa oo ku leeyahay. Horyaalkan weli City ugu cadcad, iyadaana qaadi karto. Sidoo kale ninkii Vieira ayaa stuudiya fadhiyey, asigana kaalintiisa oo ka hadlay. Ninkan wuxuu ku leeyahay Arsenal si fiican ay u socotaa oo kuleeyahay, si fiican ayay u socotaa, maxaa yeelay kulamadan inaad ka gudubto, aad three point qaadato ku leeyahay, oo Tottenham iyo Chelsea oo kale inaad isdul saarto, waxay ku tusinaysaa oo kuleeyahay sanadkan iyo Arsenal siday sanadkan horyaalka ugu cadcaddahay. Waa ogaho ku leeyahay weli pressureka waa adag yahay oo Arsenal dhibco badan kuma hogaaminayso, laakiin still weli waxaa aaminsan oo kuleeyahay kooxdan Arsenal sidaan u ciyaareysa, kulamadan adag adkeysigan muujinaysa, three pointiga qaadanaysa. Wuxuu kuleeyahay Arsenal ugu cadcad. Weli waxaa aaminsan oo kuleeyahay horyaalka waxaa ku xaqiijin doonaa kulanka ka dhici doona Al Itixaad Cityna, kulankaas inaan soo garaaci doonaa aaminsan oo kuleeyahay. Wallahi waa la isku jawaabay, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Caawa kooxdii Real Madrid way ciyaari doontaa, Getafe la ciyaare. Reale isjira, hogaankii waa nagala wareegay Real Madrid. Barcelona iyo Lamine Yamalna habeen hore waa wacdareeyeen oo hadda hogaankii afar dhibaca laga dhigay. Balanteenana ilaa iyo garoonka Nou Camp kulanka ka dhici doono in lees daba socdo waay. Halkaas dhibic balanteen taas waay. Dhibcaha hay u luminina, hay ceebeenina heer Real Madrid. Caawa waa inaad three pointiga aada soo qaadataan, aad kooxdan Getafe aaday u dhib badan tahay, waa inaad soo qaadataan. Sidoo kale Mbappe ma ciyaari doono xataa lugta koowaad ee kooxda Real Madrid ee la ciyaari doonto kooxda Manchester City, ma ciyaari doono ninkan Mbappe. Laakiin Mbappe maqnaashihiisa waxaa daboolay ninkii Vini Junior ahaa oo noqday hogaamiyaha kooxdan Real Madrid, oo hadda Champions League labada lug ninkii soo bixiyey Vini waaye, wacdareenaayo horyaalka xataa hadda kulamadii ugu dambeeyey. Marka Vini wuxuu kusoo laabtay Vinigii aan naqaanay ee awooda badnaa ee laga baqaayay. Marka caawa three pointiga waa u baahantihiin reer Real Madrid, waa inaad soo qaadataan caawa. Gambaradoo dhanna way idiin yaalaan, maadaama caawa Isniin niila geeyey. Sidoo kalena heer Barcelonan ay leeyihiin caawa iyo 5 sac Real waa gaadi karnaa. Marka waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxo iyo waxyaalaha aa ka tegay. Barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina. Aada umahadsantihiin.